Waxaa meesha ka bixi doonta, mataqaanaa, markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta airportkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada ka mid intuu isku soo qariyo.
Tani ma noqon karto dood weyn oo la geeyo golayaasha ama hadal gofnatoore gobol uu fariin ahaan u gudbiyo, laakiin su-aal dadweyne ayaa miiska taalla. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa dhowr iyo 60 sano jir ku dhashay Muqdisho, ilaa barbaarkiisina ka mid ahaa ardaydii asaliga ahayd ee Muqdishaawiga dhabta ah.
Caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray.
Sooyaal fac weyn oo dowladnimo ayaa faylkiisa ka buuxa. Mar waa intii uu ahaa mas-uulkii ugu shaqada badnaa wasaaraddii arrimaha dibadda, marna waa markii uu noqday ra-iisul wasaare dowladdii kumeel gaarka ahayd, laguna soo xulay aqoon, karti iyo xogaalnimo xilligii uu ka shaqaynayay waaxda gaadiidka ee magaalada Buffalo ee gobolka New York. Markaasi wuxuu dhisay xukuumaddii ugu tayada badneed ee loo baxshay xukuumaddii Tayo. Marka ugu dambeysana waa markii loo magacaabay madaxweynaha ama loo doortay 8-dii February 2017. Kani waa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqa caasimadda. Wuxuu ku dhashay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida lagu hayo diiwaanada Wikipedia iyo taariikh rasmi ah oo isaga laga soo maanguuriyey. Su-aasha taagan waa mid dadweynaha u taal oo ah: cidda Muqdishaawiga dhabta ah maxaa lagu xulan karaa ama lagu garan karaa? Si aan wax yar u ogaano, bal dhegeyso codadka ay mas-uuliyiintan ay kaga hadlayaan dareenka ay Muqdisho u qabaan iyo sida uu Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ugu gafay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aad u hesho nuxurka sheekadan, waxaad u baahan tahay inaad booqato kanalkayga oo aan diiradda ku saarayo macluumaad iyo faylal rasmi ah oo la diiwaan geliyey oo si rasmi ah u caddeynaya Muqdishaawiga dhabta ah, mas-uul usoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya waqtiyo kala duwan iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaalkan haddii aad leeg saartay, waxay ka dhigan tahay inaad u hamuun qabto inaad hesho dhammaan sheekooyinka ku gadaaman aagga Mirnaayo iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna, ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda, ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen garyaqaanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hoag, gaar ahaan qareenadii kala ahaa Paul Reichler, Professor Philippe Sands, Professor Alain Pellet, Alina Marino iyo ugu dambeyn Edward Craven, oo dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay matalaadda iyo jeedinta sharciyadeed ee dacwadeenna. Waxaa iyana mahadnaq mudan guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee har iyo habeenba u taagnaa la socodka maamulka iyo isku xirka dacwaddeenna, ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen danjirihii hore ee dalkeenna u fadhiyey ee Bruxelles, Danjire Cali Siciid Fiqi, xeeraalyihii hore ee dalka, Abukaate Axmed Cali Daahir, iyo xeeraalyaha haatan, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, qareen Xamse Ibraahim Cabdulaahi.
Danjirihii hore ee Qaramada Midoobay, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo danjiraha haatan, Mudane Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle. Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah, haddana ku shaqeeya taageerada wadaniyad iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadayno halgankeenna. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. 3 bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeenna, iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambaysa ay ahayd inay ugu gogol xaarto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqaymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan Xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.